Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayihii hore warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka deeriyey xaaladda garsoorka ee Somaliland. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay waraaq maalmihii lasoo dhaafay ay soo saartay maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodi Jeex, taasi oo ay ku dalbanaysay in baadhis lagu sameeyo qareenno hore uga biyo diiday xaaladda garsoor ee Somaliland haatan ay ku sugan tahay.
Kuway dhayalsanayaane waa arrin u baahan gurmad. Sidaan maalintii horeba sheegay, maalintii hore waxaan sheegay garsoorku inuu u baahan yahay gurmad ayaan maalintii hore u sheegay ummadda iyo madaxweynaha shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanna. Tiibaa maanta cad oo aan marag muujin kale loo doonayn. Maalintaa anigu aan hadlay, isla maalintaa waxaa hadlay qareenno ka dayriyey xaaladda garsoorka. Waxaa jiray qaar yidhi waxaanu joojinay shaqadii dacwadii dadkaanu ka qabanayna aanu joojinay. Waxaa jiray qareen kaloo isna ka horreeyo, Mubaarak la yidhaah, oo isna yidhi gebi ahaanba shaqadii garsoorkaan ka hayay waan joojiyey kadib markii cadaaladii la gaari waayey. Haddaba waxaan doonayaa inaan ka jawaabo warqad soo baxday 30-kii bisha oo uu soo saaray guddoomiyaha racfaanka gobolka Maroodi Jeex, guddoomiyaha racfaanka Cali Suudi Diiriye. Warqadaas oo gebi ahaanba sharciga baalmarsan. Maxkamadaha waxa ka soo baxa waxa weeye waa qodob iyo sharci baa ka soo baxa, warqad caadi kama soo baxdo sida xafiisyada kale maaha. Garsooruhu waa inuu qodob u cuskadaa doodiis, asbaabta qaraarku soo saara waa inuu u cuskadaa qodob. Haddaba warqadaas laba warqadood baa ka soo baxay. Mid waxay sheegaysaa in laamaha amniga uu gudbiyey oo amara in la soo baaro qareennada. Midna waxa weeye mid uu shaqadii kaga uu leeyahay waan ka joojiyey shaqada qareennada, waxaan ka joojiyey inay ka shaqeeyaan maxkamadaha. Labaduba si cad bay sharciga uga iman, waxaanay caddayn u tahay arrintii maalintii dhaweed qareennadu ka hadleen ee ay lahaayeen garsoorkii wuxuu u baahan yahay gurmud, tii bay caddayn u tahay, iyo arrintii Qaramada Midoobey ee lalahaa Somaliland cadaaladdeedii, mar haddii qareennadii loo diiday inay dadkoodii la kulmaan, mar haddii tii bay marag muujin cad u tahay. Arrintaasi waa arrin warwarkeeda leh oo soo kordhay. Waxaanan leenahay gebi ahaanba sharciga way baalmarsantahay. Labadaa warqadood ee uu soo qoray guddoomiyaha racfaanku labaduba sharciga way baalmarsan yihiin. War marka ninkii garsooraha ee dadka dhexda oo ahaa isagii dacwoonayo, yaa loo dacwoonaya? Ee isagii amar uu bixinayo ee uu leeyahay ha lay soo baaro, dabeed ha lay keeno oo dabeed aan xukumo, saasay u egtahay leen. Anigu siyaasi baan ahay, xukuumadda 24-ka saacadood waan dhaliilaa. Siyaasiyiinta waxay ku haysta waa ogtihiin. Haddii sife xaaraana laygu soo xidho, waa kaan islahaa hadhow wuu kusii daynaya. Isagu markuu sharcigii baalmaro, xaggee qarankan u cararaya? War ummaddii waxay maraysaa in qofku ku idhaahdo waar haybadoodine, mar haddii lay haysanayo aan laysii daynaynin oo layga laalaadaya uun ha lay xukumay iska kaydaa. Niyad jabka dadku halku marayo.
Sagal Beeldaq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.